Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu adaan mahad iyo shukri kuu celinaynaa. Ilaahu adaan ku mahadinaynaa. Ilaahayow, nicmaadkaaga faraha badan na siisaan kugu mahadinaynaa. Maanta meeshan waxaan isugu imaanay inaan madaxweynahanaga William Samoei Ruto aan u mahad celinno, asagoo Axmed Ducaale Axmed ka dhigay chairmankii Waso Nyiro North River Basin Development Authority. Marka waa markii labaade uu ku celiyo, waa markii labaade uu ku celiyo. Xaqiiqdii Axmed wuxuu yahay inuu muujiyey karti iyo hufnaan, sidaana uu madaxweynaha ugu soo celiyey mar labaad. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa. Waaba sunnada Islaamka, ninka hadduu wanaag suubiyo in loo mahad celiyo. Madaxweynehu, waan kuu mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay. Waxyaalo badan baad noo suubisay. Meesha la dhaho Masalani, Ijara Constituency, wax badan baad ka qabatay, waan kugu shukrinaynaa. Hadda waxaa dhismaheeda socdaa kiwaanjadii caalamiga ahayd. Waxaan rabi lahayn inaad noo imaato Ijaara oon ciddaanada kugu soo dhoweyno.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo Ibraahim, maamo ka soo jeeda Ijaara, khaasatan Ijaara sub constituency. Maanta waxaan meeshan isugu imaanay inaan u mahadcelino madaxweynaha Kenya, Samoei William Ruto, oo maalin hore ku celiyey Waso Nyiro North Basin Development Authority wiilka annaga Axmed Ducaale Axmed oo termkii labaad siiyey. Aan maanta u fadhina meesha inaan ugu mahad celino. Waxaanan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Annagoo ku hadlayno magacii Gaarisa, khaasatan Ijara constituency, waad mahadsan tahay. Madaxa Allah ha raajiyo, waan ku mahad celinay. Waxaanan ogsoonahay inaad wiilka annaga shaqsi ahaan aad u dooranin, laakiin shaqadu qabta aad haddana aad u dooratay ood ku celisay chairmannimadii.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq, waxaan ka mid ahay odayaasha Gaaris. Waxaan iskugu imaanay meeshan maanta inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan u mahad celinno, kadib aan u mahad celinno madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto, uu u magacaabay oday annaga naga mid ah oo la dhaho Axmed Ducaale, oo ahaan jiray chairman Waso Nyiro, hadda mar labaad oo u kordhiyey waktigii oo mar hore ka dhammaaday. Marka suu aabbaheena sheegay Muse Dubat, diinta Islaamka waxay qabtaa qofkaan Ilaahay, qofkaan bani aadan u shukrinin, Ilaahayna uma shukrinayo. Marka qofka hadduu wax ku sameeya, waa loogu mahad celiyaa. Madaxweynaha sidiisaba suu usoo galay North Eastern, annaga haddaan nahay dadka degan Waqooyi Bari, aad buu noogu dadaalay waxyaalo badan oo hataa dhib ha noqoto, amni ha noqoto, dhib baa lagu qabay. Laakiin hadda intuu soo galay, shaqooyin fara badan iyo amnigoo fiicnaaday iyo dadkii la iska dili jiray si xaqdarrada, waxay kula dhamaadeen. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in uu dadkii uu oo shaqooyinka siiyey meelahooda uu soo booqdo, uu dadka soo barto. Khaasatan ninkan walaalkeen wuxuu ka soo jeeda Ijaara. Ijaara inuu aado. Hadda naftirkeeda sida aan la soconno, dhismaa ka socdaa meel la dhaho Masalani oo airport baa laga dhisaa, airport baa laga dhisaa weyn. Marka taasna uga mahad celinaynaa shaqooyin fara badan meeshan hadda Waso Nyiro. Ninkan walaalkeen haddii uu shaqadan uu si fiican u qaban lahayn, kuma soo noqon lahayn. Marka waxaan la arkay in uu shaqadan uu hayo uu si fiican uga soo baxayo. Maxaa yeelay waxaan hadda aragnaa asagoo chairman ah iyo nin la dhaho Cali, Engineer Cali Khayra, CEO meesha ka ah oo wax badan ka soo shaqeeya Gaaris. Dadka hadday isqabsadaan labada hadda CEO iyo chairmanbo waa dad ka soo jeeda North Eastern. Marka taasna waxay ku tusaysaa Soomaalida shaqada loo dhiibay ama loo igmaday inay sidii ay daacad ah uga soo baxayaan. Marka Soomaalidana waxaan leenahay, meel kastay joogaan, Ninkii macnaha weel kuu buuxiyo asagana waa loo buuxiyaa. Marka madaxweynaha in weelka loo buuxiyo oo wax lala qabto oo lasoo dhaweeyo. Kenyaankan kale oo hadda qaylinayaan, wax kale uma qaylinaya, waxay u qaylinayaan waxaa waaye annagii oo wax nala siinaya ay ka soo horjeedaan. Marka sidaas alla ajligeeda, Soomaalida meel kastay joogto, rag iyo dumarba, waxaa laga yaabaa dad makasta ah inay dhahaan saacaddan one term iyo two term baa socota. Hadda waxa la dhaho one termkaas wax la dhahay ma jiro. One time hoos hoos ha, kuwan hoose ha aadaan, laakiin madaxweyne warkiisa North Eastern haddaan annaga two time inaan dhahno waay, laba jeer, laba jeer in macnaha uu qofka soo noqdo. Marka saasaan ka codsanaynaa. Siyaasiyiin waxaa iska jiraan laga yaabaa in ay dana khaas iska fiirinayaan. Danta khaaska waxaa ka fiican danta guud ee oo caamka ah ee loo qabanayo masaakiinta iyo dhulka. Waxaana lumiyey waa midan hadda khaaska ah oo nin walba markuu soo galo ama uu rabo position ama wax kale uu rabo inuu macnaha waxyaalaha khaaska u fiiriyo. Laakiin midda guud markii la fiiriyo, North Eastern maanta waxay ka fiican tahay ma lahan. Yaa la fiirin waxyaalaha hoos hooso ee aan madaxweynaha aan dhahno mar labaad aan soo celino, two time aan dhahno, aan soo celino. Maxaan dhehnaa?